Waxyaabaan aadka uleeyahay waxaa ka mid a intaasoo jeer bay soo martay inay dad dadkeenna ka midii igu yidhaahdeen, sheekh, dee aakhira un ha ka hadlinaya, adduunyadana ka hadla. Haddaad qur-aanka u fiirsato, ma jirto farsamo arrin wax lagu soo saari karo, horumar adduunye lagu gaari karo oo qur'aanku aanu tilmaamin. Nooca doonaysid keen, anaa qur-aan kaaga soo saaraya, aayad sheegaysaan qur-aan kaaga soo saaraya, weliba si gaara u sheegaysa. Cilmiga adduunye laftiisu waxay culimmadu yidhaahdaan waa laba nooc, daahir iyo batin buu leeyahy. Ilahay wuxu uhi wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. U fiirsa aayad. Waktigii Cumar ibnu Khadaab waxaa aada kor u kacay inay muslimiintu yeeshaan warshado hub, hubkii markaa shaqaynayay, waxba daaro la dhisay iyo gawaadhii qurux badanoo iyagu ay soo samey, waxaas waxba tari maayaan. Maxaad adigu samaysaabaa muhima. Muslimo, maxaad samaysaa adigu? Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim diinta barashadeeda, gaadhsiinteeda, ku dagaalankeeda si xaqa loogu dagaalamo, ku dhaqankeeda, sida aynu sheegnay ee tusaalayaashaasi ay muujinayaan bay ka ahaayeen. Taa macnaheedu miyuu yahay wax kaalina adduunyada kumay lahayn? Oo diinta islaamku qofka qaatee si dhaba u qaatama waxay ka dhigaysaa qofaan wax kaalina haba yaraatee iyo raada adduunyada aan ku lahayn. Dad baa saa u haysta. Xataa dadkan muslimiinta ah ee diinta aan aqoonta u lahayn qaar badan baa saa u haysta. Waxyaabahan aadka uleeyahay waxaa ka mid a intaasoo jeer bay soo martay inay dad dadkeenna ka midii igu yidhaahdeen, sheekh, dee aakhira un ha ka hadlinaya, adduunyadana ka hadla. Waxay moodayeen aayaadkan iyo axaadiidan la akrinaya inay aakhiro un ka hadlayaan oo adduunyadan aanay ka hadlahayn. Waxay moodayeen qofkan diinta leh hala raaco, ha lagu dhaqmo, dadka inuu aakhiro un ugu yeedhayo adduunyadooda hagaajinteeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda inuu uga yeedhayaba uu leeyahy kasoo jeesta, leey waxba adduunyada ha baranina, culuumteeda nafciga leh ha baranina, adduunyada ha ka shaqaynina, ka kaale la. Taasi xaqiiqada islaamka waa mid khilaafsan weeye. Bal taasi islaamka horti xaalku siduu ahaa weeye, oo sanaacaadka, aqoonta waxtar kale, wax lagu farsameeyo, wax lagu soo saaro, in wax la beerto, qabla alislaam carab dhexdeed ceeb bay ahayd. Addoommo iyo dad liitay hawlaha u dirsan jireen. Xalaalo wixii farsamo ku saabsan iyo wax soo saar iyo waxyaabaha adduunyada wax ka qabanaya. Islaamku aragtida noocaasi wuu bedelay. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Abu Sayf Alxaddaad oo reer Madiine ahaa. Ninkaas dee nin tumaala buu ahaa oo biraha garaaco oo sameeya, oo qabla alislaam markaa la liido, shaqadiisa awgeed loo liido. Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam inuu xirfadda iyo shaqada iyo hal abuurka iyo wax soo saarka inuu dhiirigeliyo qura qur-aanku akriyo xadiidkiisu maahee, si camaliya buu arrintaa u daweeyey. Inankiisii Ibraahim ayaa Abu Sayf Alxaddaad xaaskiisa u dhiibay si ay u nuujiso. Markaasaa gurigaa ugu tegi jiro, inankiisa uu ku booqan jiray. Markaasaa isaga iyo Abu Sayf Alxaddaad halkaa ay ku sheekaysan jireen. Waa darsi camali ah oo rasuulku alayh salatu salaam dhaqankii ahaa farsamadan wax lagu soo saarayo nacaybkeeda uu meesha kaga saarayo, oo waxtarkeeda iyo qiimaheeda dadka ugu muujinayo. Qofkan in lagu ammaano inuu mudan yahay, ee in lagu caayo lagu liido aanu mudnayn, uu rasuulku dadka ku barayo. Islaamku haddaad qur-aanka akhrido, qur-aanku wuxuu u baahan yahay ufiirsasho. Falaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha, soo ilahay ma odhan. Haddaad qur-aanka u fiirsato, ma jirto farsamo arrin wax lagu soo saari karo, horumar adduunye lagu gaari karo oo qur'aanku aanu tilmaamin. Nooca doonaysid keen, anaa qur-aan kaaga soo saaraya, aayad sheegaysaan qur-aan kaaga soo saaraya, weliba si gaara u sheegaysa. Qur-aanku guud ahaan waxaa loo yaqaano ganacsiga iyo tijaarada aad buu u dhiirigeliyey in la ganacsado. Bal yowm aljumca oo qura u fiirso, Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Goormaa la yidhi shaqada adduunyo joojiya? Marka jumcaha loo eedaamo, inta ka horeysa o dhan waad iska shaqaysan kartaa. Afdalku waa inaad maalinta jimce goor hore masaajidka tagto, laakiin dambaabi maysid inta eedaanka ka horeysa o dhan haddaad ganacsigaaga iyo shaqadaada wadato. Salaada marka la tukadana waa jumco, islaamka dhexdiisa waa fasax miyaa la yidhi? Maya. Salaada dhamaysaan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, shaqo taga baa la yidhi, ilahay fadligiisa raadiya. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Dhulkaas ilaahay baa idiin sakhiray, ku dul socda, safra, ganacsada, arsaaqda ilahay cuno doonta. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim rag badan oo ganacsata weyne baa ku jira. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa, ganacsigiisana islaamka waxbuu ugu taray. Jeish alcusra ciidan dhan ayuu diyaariyey, saadkiisa iyo saahidiisaba diyaariyey. Ceelkii Biru Ruuma la odhan jiray, yuhuudigu lahaa biyaa macaanaa ee muslimiinta uu ku qaaliyan jiray, isagaa muslimiinta u iibiyo u waqfiyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Abubakr xooluu lahaa, Cumar xooluu lahaa. Gaarhaan markii dambe ee Madiine la degay, saxaabada ridwan ullahi calayhim xoolo yeesheen. Xataa faqrigii iyo baahidii hore, gaar ahaan muhaajiriintu ay ku sifaysnaayeen, badanaaba meesha way ka baxday. Ilahay wuxu uhi wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. U fiirsa aayadda, ilahay wuxuu idiin sakhiray waxaa samooyinka ila waxa dhulka yaal. Macnaheedu waa maxay? De waa ku intifaaca oo qaab waddada ugu intifaaci lahaydeen mara. Waxaan ilahay idiin sakhiray hadday dhul tahay, ilahay baa idiin sakhiray buuro, bad, khayraadka ku jira la soo baxoo ka faa'idaysta weyaan macnuhu. Qur-aanku wuxuu ishaaray sanacaat alxarbiya walmadaniya, waxyaabaha in la soo saaro oo la sameeyo, waxyaabaha loo isticmaalo dagaalka iyo waxyaabaha dee ciidamadu ay isticmaalaan iyo waxyaabaha shicibku ay isticmaalaan labadaba. Aayad buu ilahay ku sheegay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Birtaanu samaynay bui ilahay aanu abuuray. Waad ogtay maanta birta waxaa laga sameeyaa siduu u badan yahi laba ujeedo. Fiihi ba'sun shadiid macnaheed wax dagaalkii baa loo isticmaalaya, waa sanaaca xarbiya. Wamanaaficu linnaas waa sanaaca madaniya, oo dadkii shicibka ahaa iyagoon dagaalamin bay isticmaalayaan. Birtu de waad ogtay waxay tarto: dubbe, midi, maqas, waxaa loo yaqaano waxa weeyaan madaraq, gudin, jigne. Waxaynu inagu isticmaalo o dhan bal adigu eeg, soo bir maha, sanaaca gashay, waa la farsameeyey, waa la sameeyey. Aayaddan qur-aankaaba sheegaysa oo tilmaamaysa in la muslimiintu ay khawaasiin noqdaan oo badda intay quusaan lulua iyo marjaanka gunta badda yaal iyo qaaceeda ay la soo baxaan buu qur-aanku sheegay. Wa min ashayaaiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camala duna dalik. Wuxuu sheegay nabiy llaahi Sulaymaan ilaahay inuu usakhiray kuwa shayaadiina oo badda intay quusaan waxyaabaha soo saara. Maxaa laynoogu sheegaya? Waa waddo inaguna aynu mari karno, manaaficda aynu kula soo bixi karno. Ugaarhsiga, uxila lakum sayd lbaxr waida xalaltum fastaaduu. Asanaacaat dawaa'iya fiihi shifaau linnaas, malabku inuu dawo yahay buu ilahay subxana wa tacala ayaddaa inoogu sheegay. Nebigu wuxu uhi ma anzla lahu daan ila waanzla lahu dawa, calimahu man calima wajahilahu man jahilahu. Macnaheedu waa maxay? Cudur kasta ilaahay dawu usoo dejiyey, dawada raadiya oo barta, baadi doona, isdaweeya bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa isdaweeya macnaheedu wixii la isku daweynaya waa in la yaqaan. Asanaacaat annasiijiya walxiyaaka, dadka bani aadamkii hubay u baahan yihiin ay kulaylka iyo dhaxantii isaga dhigan, cawradoodana ku asturaan. Hugii buu qur-aanku tilmaamay: ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Ilahay ma maryahan sidan u samaysan buu samada ka soo dejiyey? Maya, wixii laga samayn lahaa buu ilahay dhulka dushiisa ku diyaariyey. Macnaheedu waxa weyaan markaa sameeya. Najaarada oo wax badan ay ku xidhan yihin. Nabiy llaahi Nuux ilahay wuxu uhi wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Istithmaarka in badan baynu maqlay iminka, maalgashiga xataa wasaarado dhan baa loo sameeya, soo ma? Nabigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam.
Nabigu alayh salatu salam wuxuu yihi man axyaa arda mayita ama man sabaqa ilaa ardin mayita faaxyaha fahiya lahu. Dhul aanay cidina waxba ka qaban qofka dadka kale uga horeeya oo dhulkaa camira. Ixyaagu waa dhulkii in la dhiso, in la beero, in wax uu nafcu ku yeelanayo in lagu sameeyo, waa istithmaarkii iyo maalgashigii. Saxaabada rasuulka ridwan ullahi calayhim baracuu fi tijaara, in badanoo kamida ganacsatay ahaayeen, kuwo kale xoogsatay ahaayeen, xadaadiin baa ku jiray. Saxaabigii Khabaab la odhan jiray xadaad buu ahaa, seefuu samayn jiray iyo hubka. Salmaan Al-Faarisi dharkuu samayn jiray, warshad dharka soo saarta ayuu ahaa. Sacad ibn Abi Waqaas kaana yubri annabl, leebabkuu samayn jiray isaguna, oo caaradan ay wax ku mudayaan uu samayn jiray. Cuthmaan ibnu Talxa kaana khayaatan, dawaarlu ahaa dharka tola, midna dharkiibuu samaynaya, midna dharkiibuu tolaya. Waktigii Cumar ibn Khadaab iyo waktigii Cuthmaan ibn Cafaan muslimiintu waxay la yimaadeen farsamo aqoomeed oo ay kaga faa'iideystaan dabaysha hawada fi istithmaari aaqa. Waxaa jiri jiray wax halka makiinada hadhuurka hadda mashiinku wareejinayanu ka isticmaalno, alraxa wax la idhaha oo hadhuurka lagu ridqo. Marka maxaa wareejinaya? Dee inuu qof wareejiyo ama neef xoolaa inta lagu xidho indhaana laga xidho waa inu wareejiyo. Way ka tatawureen taas, waxay sameeyeen aalad wareejisa baasha hadhuurka ama raashinka ridqaysa oo waxa dhaqaajinaya wareejinaya uu yahay hawada, dabaysha uu yahay. Waktigii Cumar ibn Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Waktigii Cumar ibn Khadaab waxaa aada kor u kacay inay muslimiintu yeeshaan warshado hub, hubkii markaa shaqaynayay, oo muslimiintii Furus, wadankii weynaa Furus, Faris la odhan jiray furtay, waxay siteen 20 minjiniiqan, 20 madfac oo sanaaca islaamiya ah, maaha mid Ruushka iyo Maraykan iyo laga soo iibsaday, iyagaa sameeyey muslimiintu. Wahaakada waktigii Cuthmaan ibn Cafaan waxaa caan baxday inay muslimiintu doonye samaystaan, gacantooda ku samaystaan. Wuxuu sameeyey Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu uu diyaariyey meel doonyaha lagu sameeyo. Waxaanay muslimiintu sidaa ku yeesheen ustuul baxri islaami, ciidan badeed oo badaha ka duula. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam xadiidiisa qaar uu kusii sheegay uu ku bushaariyey, oo cidda ugu horeysa muslimiinta ka mida iyagoo duulimaada bad maraa inay jannada gelayaan buu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waktigaasay dhacday. Marka islaamku aqoontan maadiga ah ee waxtar kale wuu dhiirigelinaya, la dagaalami maayo, dadkana uga yeedhi maayo, bal wuu ku dhiirigelinaya. Culamada islamna waxay idhahdaan sanaacaadka loo baahan yahay, farsamada dawada lagu samaynayo, dharka lagu samaynayo, hubka lagu samaynayo, muslimiinta in kamida oo taqaana in la helo waa fardu kifaaya. Hadday muslimiintoo dhami baran waayeen iska wada daayaan, way dambaabayaan, waayo oo wax noloshoodu ay ku taagan tahay, oo waxay diintooda ku difaacayaan, ay kor ugu qaadayaan, oo waxay ku jihaadayeen, oo waxay horumarkii adduunye uu kaga xidhnaa. Ila haddii kale waxay noqonayaan dad cid kale u baahan, sa muslimiinta maanta yihin waa mustahlikiin maanta muslimiinta. Walihaada gaaladu maqaalaad badan oo ay leeyihin muxaadarada horena waan ku sheegay, way ku jeesjeesaan muslimiinta, waa xoolaha tiin bay idhahdaan, waxaa anagu idiin soo samaynin baad ayubaad isticmaalaysaa, dad wax samaysan kara ma tiidin. Waxba daaro la dhisay iyo gawaadhii qurux badanoo iyagu ay soo sameyen waxaas waxba tari maayaan. Maxaad adigu samaysaabaa muhima. Muslimo maxaad samaysaa adigu? Cilmiga markaa sharciga oo waxyigii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, cilmiga maadiga, labadu waa loo baahan yahay. Laakiin mar walba waxaa sareeya oo cibaado ah oo janno lagu gelayaa cilmiga sharciga ah, barashadiisi baa cibaado ah. Kan kale barashadiisu sideeda cibaado uma aha, waa shay mubaaxa oo qofkii u bannaan. Cilmiga qofku hadduu baran waayo mid dhaleecaysan uu ku noqonayaa, waa cilmu shariica, salaadaadii, soomkaagii, xajkaagii, sakadaadii, adoo baayic mushtari iibkaagii, adoo guursanaya nikaaxi.
Inaad baran weydo waad ku dhaleecaysanta, waad ku ceebaysanta. Laakiin culumta maadigaa in ku filan muslimiinta hadday u barato, inta kale ceeb iyo canaanitoona ka soo gaari mayso. Qofka adduunye un bartay ee aan diin baran, qofkaas ayaa khasaare jooga. Waayo cilmiga shareecada iyo cilmiga maadigaah waxay adduunyo iyo aakhira isaga dhigan yihin. Say labadaasi u kala sarreeyaan bay u kala sarreeyaan. Weliba cilmigii shareecadu adduunyo qura, aakhiro qura ka shaqayn maayo, ee adduunyada lafteeda buu saxayaa oo qofka wuxuu barayaa dantiisa. Lakiin ceebtu waa maxay? Inuu qofku diin baran waayo oo aqoontiisu aqoon adduunyun ay noqoto. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aakhiro waxba kama yaqaan. Maxaa lagu badbaadaa? Maxaa janno lagu galaa? Maxaa naar lagu galaa? Maxaa naarta lagaga badbaadaa? Ma yaqaan. Muuqaaladan adduunyun buu yaqaan. Cilmiga adduunye laftiisu waxay culimadu yidhaahdaan waa laba nooc, daahir iyo batin buu leeyahy. In muuqato dadkuba ay wada arkayaan oo haddee aqoonta iyo farsamada muuqaalada adduunya lagu samaynayo, iyo in baatina oo dadkao dhami aanay wada arkahayn, in Ilaahay tusuba aragta. Inta baatinka waa maxay? Waa cilmiga adduunye inuu Ilaahay ku baro. Oo haddaad cilmi adduunye barato, inaad Ilaahay subxana watacaala aayad ku tusinaysa jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kamaalu sifaat, sifaatku say u dhamaystiran yihin, cilmiga adduunye waa inuu noqdo. Markaasuu noqonaya mid waxtar leh. Aayadda u fiirsa, yaclamuuna daahir min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aqoontay xataa adduunyada u leeyihiin waa muuqaaladaasun, laakiin aqoontii muhimka ahayd ee ay ahayd aqoonta adduunye inay gaadhsiiso oo ah macrifatullah, ilahay garashadiisa, waa ka mid. Waa nin dhakhtara, wuu yaqaan xubnaha bani aadamka mid waliba siduu u shaqeeyo, markuu xanuunsado siduu noqdo, sida loo qalo, sida loo daweeyo. Laakiin waxaasi Ilaahay ma tusin oo Ilaahay kumuu garan, waa mulxid oo Ilahay ma jira buu leeyahy. Marka daahir alxayaat dunya unbuu garanaya, adduunyada lafteedaanu aqoonteedii u dhaadhicin ee korkaxaadis uu ka hayaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo waddadii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii khayrka badnaa. Waxa aan ugu dambeyn kula talinayaa waalidka ubadkooda inay ku barbaariyaan diinta. Waxaa nafciya waxtar yeelanaya qof diin ku barbaaray, siduu Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam saxaabada diinta ugu barbaariyey iyagoo yaryar iyo iyagoo waaweynba, oo ay u noqdeen dad raad muuqda kuleh adduunyada iyo nolosha dadka, oo isbeddel weyn ku sameeyey caalamkan aynu aragno. Waxaan kula dardaarmayaa waalidka dhalinyartooda inay la socdaan oo xaalkooda mar walba ay ka warhayaan, muraaqabo ay ku hayaan, oo heegga aan loo sii dayn, gaar ahaan casrigan tiknolojiyada ah midi laba aflaahi ay soo baxday, dhalinyarta badankooduna sida xun ay u adeegsanayaan, waktigoodii ay ku dayacayaan, in badanna xumaan ay uga dhaadhacayaan. Sidii saxda ahayd ahayd inay u adeegsadaanna laga yaabo cid u tilmaantay inaanay helin. Dhalinyarta waxaan kula talinaya inay diintooda bartaan, kuna camal falaan, si dhabana ay u rumeeyaan o u yaqiinsadaan cizada iyo sharafta adduunya aakhiraba inay taa ku jirto, diintoodana ay ku dhaqmaan, ay yaqiinsadaanna inaanay isdiid ahayn, inay diintooda bartaan kuna toosnaadaan, ay ku dhaqmaan, dadkana gaadhsiiyaan, ay faafiyaan, una gargaaraan, ay kor u qaadaan, iyo in noloshan maadiga adduunyo inay iyadana raad ku yeeshaan iyo waxay ku anfacaan naftooda iyo dadkooda iyo dalalkoodaba. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo.